Gaarigii falka lagu soo qabtay khamriga saarneyd waa gaarigan weeye. Gaarigaasaa 16-ka kartoon aa aragteen gaarigaasaa waday. Haa, mujida dhibka naga maray, furihii baa la tageen, moogtahay, kaashadihii iyo wixii baan waxay noqotay xilli dambe intaan ku laabano gaarigii oo marka hore ciidan aan uga soo tagno, xilli dambe ku laabano inaan soo furfurno, makaanika haysano.
Halkani oo aan idinkala soo hadlaya waa saldhigga degmada Burtinle. Ciidanka booliiska ee degmada Burtinle oo fuliyey howlgallo gaar ah ayaa waxa ay halkani maanta kusoo bandhigeen khamridii ugu tirada badnayd iyo sidoo kale gaadiidkii waday oo ay soo qabteen ciidanka booliiska ee degmada Burtinle. Taliyaha kastamka ee degmada Burtinle Maxamed Cadde iyo sidoo kale taliyaha saldhigga ee degmada Burtinle Taliya Axmed Saandal ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen howlgalkan oo qaatay saacado dheer, isla markaana ay ka fuliyeen deegaanada xuduudka ee degmada Burtinle iyo degmada Galxamur ee gobolka Doolo.
Gaarigaasi 16 kartoon oo khamriga uu waday baan halkan kusoo bandhigaynaa. Abaaro 9-kii saac shalay baan howlgalkaas fulinay. Ilaahay waa noo goolooyey. Iska caabin badan ay sameeyeen dambiilayaashii, kumaana guuleysan dambiilayaashii inaan soo qaban, laakiin gaarigii iyo kotorbaankii uu waday labadiiba gacantaan ku dhignay. Waana kuwaas halkaasaan kusoo bandhignay. 16 kartoon ee gaarigaas borobikista ah baan kusoo qabanay. Waxaana ku wareejinay taliyaha saldhigga, Taliya Axmed, iyo guddoomiyihii baan ku wareejinay.
Muddo dheer qaatay shalay oo ciidamada amniga degmadu ay ka sameeyeen magaalada xuduudda dhankeeda ee degmada dhankeeda xuduudda xigta. Waxaa lagu soo qabtay laba gaari oo barobakisi ah oo midi baaris ku jiro, mise waxa weeye uu ku rarnaa khamri ku rarnaa. Laba eedeysan oo baaris ku jira iyadana waxa weeye laanta baaristu gacanta ku hayso, iyo khamri 16 kartoon gaaraya. Waxaa laga cayriyey Magacley Kalabeer dusheeda meel ku aadanna goor ay habeen gashay casarkii galabnimada, casarkii baa 3-dii galabnimo markay ahayd Magacley dhinaceeda laga cayriyey ilaa lagu soo qabanayay Kalabeer dusheeda baadiyaha hawdkaana. Intaa cayrisku waa socday, habeennimay la gashay labada howlgalkaasi ilaa xalay xataa xilligii dambe waa socday oo gawaarida la soo jiidayey. Biidni Illahi alkariim, Ilaahay waa nagu guuleeyey maadaama lagu jiro 10-kii dambe oo bisha Rabadaan. Waxaan halkan fariin cad uga diraynaa cid walba oo ku foogan falalka noocaasa inay ka waantoobaan. Camal walba annagu qabanayno Ilaahay ugu dhawaadaan u qabanaynaa. Waxa weeye Ilaahayna waa nagu garab istaagayaa. Cid allaale iyo ciddii fitan bulshadan ku wadana waxaysan mahadin bay nagala kulmi doonaan biidni Illahi alkariim. Meel allaale iyo meeshay la galaanna qolkooda jiifka haddii la soo xirtaan kuwa uga daba taga baanu nahay. Ha ku naalo marna iyaysan ku naaloon inay nabad ku helayaan. Waxa weeye annaguna howlgalladayada sidaasaan u xoojinay, sidaasayna ku soconayaan. Luuq iyo laab walbana waa uga dabagelaynaa biidni Illahi alkariim. Inaysan nasanayn baan noo caddaynaynaa biidni Illahi alkariim. Saasaan inoo balana.
Sidoo kale Xildhibaan Burhaan oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burtinle iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Burtinle Axmed Cabdirasaaq Dheereye ayaa waxa ay bogaadiyeen ciidanka booliiska ee degmada Burtinle oo sameeyey howlgallo iyo shaqooyin badan oo ay ku soo qabteen khamri tiro badan oo boolisku ay ka soo qabteen xuduudka. Ciidanka oo halkaani ku soo bandhigay ayaa ay ku bogaadiyeen shaqada quruxda badan ay qabteen.
Waa uga mahad celinayaa taliska booliiska degmada Buurtinle oo runtii howlgalkaas waxa weeye ku guuleystay, howlgalla horena ku guuleystay. Waxaan leeyahay jasik Allah khayr, Ilaahay ajri xasanaad aan soo koobi karin hadi ka siiya bulshada shaqada u haysaan.
Howlgalkan howlgal ballaaran buu ahaa. Waxaa halkan booliisku kusoo bandhigeen 11 kaartoon. Aad dareemeysaan gaarigay saarnaayeen, gaariga 16 kaartoon, 16 kaartoon oo khamri ah oo hadda miidiyaha aan usoo bandhignay. Gaariga Probox aad u jeedaan tabartiisa baa waday. Dhul badan buu la maray, dhul badan buu inuu ku badbaada isku dayey ilaa abbaara galabnimo ilaa saqdhexe habeennimo inay booliisku howlgalkaas ku howlanaayeen. Markii dambena iyadoo nabadgelya ay meel cidlaa baabuurka intay dhigeen ay jeexooyinka galeen iyo duurka, waana lagu daba joogaya insha Allah haddii Alla idmo. Cid kasta oo falalka noocaan oo kale ku howlanana waxaan leenahay ka waantooba oo waxaan iska faraha ka qaada, bulshadana fasaad ku ah, naftiinana fasaadka ku ah. Booliiskuna har iyo habeen insha Allah haddii Alla idmo aad bay u daba taagnaanayaan. Saraakiisha booliiska Puntland oo ugu horeeya jananka booliiska General Mumin iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Runtii waxaan leeyahay booliiska iyo saraakiisha booliiska degmada Burtinle waxay mudan yihiin dallacsiin.
Waxay mudan yihiin in darajooyinkooda kor loo qaado. Waxaan codsanaynaa haddii Alla idmo taliyaha saldhigga iyo saraakiishiisa inta ay shaqada Burtinle ka hayeen oo tani ugu dambayso oo kuwa habeen kasta iyo maalin kasta ay qabanayaan ay ugu horumarsan yihiin in lababa loogu dadaalo insha Allah. Annaguna dhinacayaga aan insha Allah garab istaagooda aan diyaar lanahay saacad kasta, laakiinse in saraakiisha runtii la dallacsiiyo waxaan codsanayaa insha Allah haddii Alla idmo, gudbinaynaana qoraal iyo afba in saraakiisha booliiska degmada Burtinle aan dowladda ka codsanana, madaxweynaha iyo jananka booliiskaba, in dallacsiin insha Allah degdega loo soo gudbiyo insha Allah haddii Alla idmo. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa shacabka reer Burtinle degmada meel kastoo ay kaga nool yihiin sida dhow ay booliiska loo shaqaynayaan. Howlgalkani waa guuleystay. Waxaan leenahay dadka caadaystay inay ka ganacsadaan khamrida, runtii iyadoo ah wax aad iyo aad diinteenba ay u xaaraantinimaysay, fasaadna ku ah iyo fog deegaankeena iyo dadkeenna, say u fasaadinaysan aan ognahay, inay ka waantoobaan. Cid kasta oo ku howlan inay ka waantoodo. Bulshada booliiska say ugu dhowdahay oo usoo wargelinayso oo ay ula soo xiriirayso oo meel kasta oo ay degmada ku arkaan falal lidku amnigana ay bulshadu ay usoo wargelinaysana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay kala sii dhowaada.